Si cadaalada loo helaa leedahay, haddana waxaa leedahay beeshayda saddexa kusoo aaday, see isku qabanaysaa?
Maya, aniga maba soo gelin gabadhayadii, labaa la qaatay. Aan ku saxo, dowladda Soomaaliya cidna ma barakicin. Waxay sameeyeen dhur 35 sano la deganaa oo ahayd dantii guud ee dowladdu lahayd ayaa loo sharciyey oo la siiyey, waaba la dejiyeyba, qofna laguma samaynin maxaadana barakac. Waxay qabanayaan shaqooyinkii xuquuqul insaanka ee awal dad shisheeyey noo qoray. Horta dalkeenna lagu soo aadiyey in lagu soo hagaajiyey. Iminka inaan inagu riboodhadeennii waxaynu dhiiban karno oo aan sheegi karno, maadaama ay ka hadlayaan xuquuqul insaanka. Wax alla wixii dhiba ee dhaca ee xuquuqul insaan ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, arrimaha bini'aadminimadoo dhan, waxaan rajaynaynaa maadaamay dhaarteen oy magacii Alla ku dhaarteen oy kitaabkii 114-taa gacanta saareen, Ilaahay inuu ka dhigo kuwa dalkooga iyo dadkooga u shaqeeya.
Waa tahay, guddigan maadaama ay xuquuqul insaanka ka shaqeyn doonaan, hooyooyinka duleedka magaalada Muqdisho ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya dhulalkoodii ay ka barakicisay xaqooda ma soo celin doonaan?
Aan ku saxo, dowladda Soomaaliya cidna ma barakicin. Waxay sameeyeen dhur 35 sano la deganaa oo ahayd dantii guud ee dowladdu lahayd ayaa loo sharciyey oo la siiyey, waaba la dejiyeyba, qofna laguma samaynin maxaadana barakac. Laakiin xuquuqul insaanku howlihiisa iyo wixii galdaloolaa iyo wuxuu arko isagaa sheegi doona. Arrintan xuquuqul insaanka ha siyaasadaynina, dhul la qaatay iyo dad la barakiciyey ha ku sheegina. Xuquuqul insaanku waxa weeyaan arrimaha bini'aadminimaday ka shaqaynayaan. Dhulkuna danta guud dowladdaa leh, shalay iyadaa bixisay, maantana iyadaa soo celisay, ayadaana u sharciyaysay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay sidoo kale eedeymo ah, xildhibaane, in guddigan si musuq maasuqa lagu soo xulay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ay kala qaybsadeen.
Taasi waa been. Imtixaanaad baa la galay. Aniga gabadh aan hadowahay baa ku jirta, ayaan Siciid Tukaala la yidhaah. Waxay ahayd gabadhii ugu fiicnayd, ugu wanaagsanayd, imtixaanaadkii ku soo guulaysatay. Laakiin markay timiday waxaa meeshaas soo galay ninkaas ad arkaysa hadda halkaa horta ay socda, Doctor Maxamed baa la yidhaah, iyo Xuseen baa beeshayada ku saddex qof baa ku soo baxday. Laba qof maadaamaa laga rabay, labadii qof labadaa wiil bay noqotay. Imtixaanaad baa la galay, si cadaalada loo helay. Garina laba qof kama wada qosliso, mana ahayn wax musuq.
Si cadaalada loo helaa leedahay, haddana waxaa leedahay beeshayda saddexa kusoo aaday, see isku qabanaysaa?
Maya, aniga maba soo gelin gabadhayadii, labaa la qaatay. Yacni waxaan ka wadaa dadaalkay samaysay, waa qofkii ugu fiicnaa ee soo gaadhay ee xataa idaacadaha ka hadashay.
Waa tahay, dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan guddigana maxay ka qaban doonaan?
Wax badan haddii Ilaahay yidhaah. Idinkaa kowkaa waxay wax u qabanayaan, kaas mar walba waxaad sheegatiin haddaad miidiyaa tihiin, waxaad tidhahdeen waxa lanagu sameeyey waxa waa la sameeyey. Waa dadkii waxay nii qaban lahaa. Aan aamino dadkeenna iyo dalkeenna, aan aamino.